Odayaashan oo la hadlay telefishinka Somnews TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka iyo xaaladaha dagaal ee ka taagan deegaanadaas. Waxay ku baaqeen in si deg dega dagaalkaasi loo joojiyo, iyagoo dhanka kalena eedeyn u jeediyey dowladda Kenya iyo sidoo kale Jubbaland. Waa kan nabadoonnada deegaanada Jubbooyinka ka soo jeeda oo arrintani ka hadlaya.
Dadka ehelka ah ee meeshaas ku dhaawacmay, ku waxyeeloobay ama ku dhintay, inaan uga tacsiyeeyo dhibaatadii ku dhacday. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacena Ilaahay ha u boogadhayo, insha Allah. Waxaana leeyahay dadka reer Madheera ama Beled Xaawo, nabadgelyada waa qaali, lama helin nabadgelyada in lagu dadaalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo maamulka Jubbaland. Waxa ay garteen nimanka imbiyaasha ee Kenya ka imaaday ee maslaxadda ummadda labada dowladood dariska ah iyo bulshada macnaha ee Soomaaliyeed iyo inta kale oo ku naxan iyo la midka ahoo Kenyaanka ah dhexdooda maslaxada iyo wanaagga ka wado, waxa ay garteen oo garan waayeen maamulka Jubbaland isku nimanka isku sheegahaya Axmed Madoobe uu madaxda u yahay, waxa ay nimankaa garteen ay garan waayeen waa nasiib darro ummadda Soomaaliya u soo hoyatay wey. Nimanka salaadiinta isku sheegahaya ee Axmed Madoobe khaladka ku raacay ee daba socdo, mustaqbalka bulshada aad hor taagan tihiin, mustaqbalka arrintiina idin taariikhda idin qori doonto.
Arrintaas waxaan leenahay ciidamada dowladda waa uga hambalyaynaynaa guushii shalay ay gaareen. Sababta waxaa waaye niman dulmeelayaal ahaa la soo diray oo wax aan ku sheegna aanan garanaynin. Sababta waxaa waaye ninkii la yidhi gurigaaga soo gub oo yeelay oo Axmed Madoobe iyo dulmiilayaashaas ay ka shaqeeyeen. Waxaa Soomaalida tiraahdaa god sireed ha qodin, haddaad qodana waa ku dhacaysaa, adaa ku dhacay, waa ku dhaceen shalay. Guul waaye. Waxaan uga hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaalka oo shalay saas muujiyey. Waxay dhinaayeen inay soo afjaraan tuugadaas oo gacanta ku dhigaan amaba dilaan meesha dhigaan. Saa waxaa waaye kaankar ummadda Soomaaliyeed, laakiin wakhtigeeda ay noqonaysaa insha Allahu, waa lala xisaabtamayaa. Wixii dulmi ku shaqeeyana ma guulaysanayaan. Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda federaalka ah ee guulahaas maaragtaa ee sabab u ah, madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ilaa baarlamaan waa u hambalyaynaynaa. Wala saaxiibayaal, waxaan leenahay garabkiina Allah galo, sii socdo dhan kastaba guusha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa midnimaa ummadda Soomaaliyeed deeqda, dowladdiina garab istaaga. Wixii dulmi wada ha layska qabto. Dulmiga Kenya iyo Axmed Madoobe ay wadaan maalin walba xuduudda dadaa lagu lahay. Daraad habeen hore waxaa loo duqeynaya Ceelwaaq meel bowdkeeda oo sidaa wararkii ugu soo gaaraya ummad badan lagu xasuuqay. Maalin walba dadka xuduudda dheer lehoo Soomaaliyeed oo Kenya la leh maatidooda iyo xoolahoodaa la laaya. Dowladda Kenya waxaan leenahay daris wanaag ha muujiso, ha ka tanasusho waxaas. Nimanka xildhibaanada ah oo gartay maaragtaa inay walaalahood dhiban yihiin oo arrimaha dhaqdhaqaaqa sameeyo oo inta yimid, ayagana waa u hambalyaynaynaa. Guul baan leenahay, waa idin garab taagannahay, walaalihiin baa u danqateen, saasaan leenahay.
Intaan waxaan leenahay madaxdii shalay abaabushay ama dagaalkii meesha ka dhacay, waxna waa tacsiye, waxna waa digniin, iyo haddii Ilaahda baaqaan u baaqahayno intaasu saasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay reer Jubbaland dhammaan saddexda gobol weeye waxaan ka hadlaynaa Jubbaland la yidhaahdo. War waxaan leenahay reer Jubbalandow, gacanta isqabsada oo colaadaas la abuuray yaynan idinku soo noolaanin. Hogaamiye kooxeedkii haddii Ilahay 91-dii idinku soo laamin, colaaddii 91-dii idinku soo laamin. Waad soo marteen, waad aragteen. Haddii Ilaah yidhaahdo Kenya qaxootigeeda mar kale nama qaado, Kenya qaxootigeedu mar kale nama qaado, qaxna nama daaqo. Waxaan leenahay caqliga ha shaqeeyo reer Jubbaland, caqliga ha shaqeeyo. Colaadaas la abuuraya ragga dhaqanka meeshaa joogo ee suldaan haddii la Cabdulaahi Caliskoor u weyn yahay oo ugaas haddii la yidhahdo Xuseen ina Maxamuud Qorane uu haddii la yidhahdo u weyn yahay ee odayaasha u weyna ay yihiinoo meesha joogaan, waa reerka dhexda qabta. Taladii idinka idin joogtaa maanta hoggaan kooxeed ma joogto, hogaamiye kooxeed ma joogto. Walow aan ka maqannahay, talaan ku leenahay Jubbaland, talaan ku leenahay, tala bixin baan ku leenahay. Ha laga joojiyaan leenahay oo odayaashiinaas ee aamusan ee haddii Ilaah yidhahdo colaadda indhaha ka dhowraya ee waxaa dhacaya dhowraya, waxaan idin leenahay colaadda ka joojiya, reerka dhexda qabta, talada reerka dhexda qabta.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.